Qabiil gaara male Puntland First, dhammaan reer Puntland baa ka mid ah. Adiga hadda ka mid noqon kara caaw, meesha aad joogtid baa Puntland First uga mid tahay, haddaa aaminsan tahay Puntland in la nooleeyo. Wax qabiil gaara uu leeyahay ma aha. Yaa khatar ku ah marka? Waxaa khatar ku ah Puntland First waxa la yihahdaa hartinimo, waxa la yihahdaa daaroodnimo, waxaasoo dhan khatar bay ku yihin. Waxa la yihahdaa majeerteennimo waa khatar, sababtaa qabiilku wuxuu khatar ku yahay nidaamka. Qabiilku yuusan soo dhaafin xaafadda, abtiriskaaga yuusan soo dhaafin. In hebel hebel baa lagu yidhaahdaa, ehelkaa ku baro, ha laysku guursado bes. Laakiin waxaan rabnaa inay Puntland noqoto nidaam. Maanta waxaan daawanayay Garowe nin xaflad ka hadlaya meel oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, laakiin asal ahaan Puntland wuxuu yahay Koonfur Galbeed, laakiin hadda reer Puntland, oo leh 3000 oo wiil baan ku daraynaa dagaalka argagixisada. Kaasaa Puntlander ah. Ninka Gaalkacyo ku dhashay, ninka Garowe ku dhashay, ninka Boosay Puntlander maaha hadduusan Puntlandnimada macno ugu yahayn. Marka yaa laakiin wadi kara hawshaan? Waxaa wadi kara oo socodsiin kara waa annaga. Yaana gadaal u degin, waqtigeedii baan joognaa, fursaddeedina waa haysanaa. Nidaam baa noo dhisan, noo habaysan. Odayaasha hadda kuraasta ku fadhiya 5 sane ka bacdi hawaday ka wada baxayaan. Talada waa inaan la wareegnaa oo annagu aan talaynaa, aayaheennana ka tashanaa, ninnan aana marti uga noqon, ninnan aana ka dhegaysan waxba. Waxbaan bedeli karnaa.